Looga hadlay meeshaan, qof walba fikirkiisuu ka hadlay. Ani laakiin miihi dadka iska hadlo, miihi dadka mataqaanaa wax iska soo gudbiyo ilaa aan aniga runta soo arko. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiyey inaan labadii nin oo xalay isdagaashay nin kamid a aan soo arkay oo ah Jabra. Sideedaba ani munaafaqnimada ma jecli, wax beri soo laabanayan waa iska ilaaliyaa. Haddaa intaa saaka iska soo fadhiisto, afka iska kala qaado, ninaasaan la yiri, ininay tiri, hebelow yiri, heblaaya tiri, inta lasoo fadhiisto waxaa laga yaabaa inay wax iga yimaadaan. Marka markasta waxa aniga meeshaan kasoo gudbinaya waxa soo xaqiijiya noqdaan si aysan hadhow wax dhibaato aysan iga imaanin. Okay, wax beena ku dari maa, wax beena ka sheegi maa. Alxamdulilah, Jabraan arkay, waa hor fadhiistay, waa u tegay. Marka ugu horeysa su-aasha weydiiyaa waxay tahay: "Jabra, sidee tahay?" Wuxuu igu yidhi: "Ma isqiso sida ii aragtida ahay, sababtoo ah waa caafimaad qabaa, waa ii jeedaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qaba saaxiib." Okay, waa kuu jeedaa dhaa saaxiib inaan dhibaato qabin. Marka hore waxaa ii sheegtaa siday wax u dhaceen. Wuxuu u yidhi: "Saaxiib, saaka abbaara 10 saac anuu guriga iska jooga baa gaajo ii qabatay. Sidii caadada ahaydna waxaa jirto meel loo quraac doonto oo laga helo canjeero kulul iyo beer iyo oodkac iyo shakshuuko iyo dalac bilaash, qof kasta wuxuu rabo." Waa wuxuu dhahay gaarigaa qaatay, meeshii aaday. Wuxuu igu yidhi meesha markaa tegayay cid ma joogin, faaruqay ahayd, qof bini aadan oo meesha jooga ma jirin. Aniga wiil dhallinyaraa la socdo dhahay, wiilkiyaa tagnay, meeshaa iska fadhiistay. Wuxuu dhahay laba mobeelaa watay, mid ka mid ah waxaa saartay miiska, biskooladaa watay miiskaa saarta, ayadane mobeel kale haystaa iskaga mashquulay. Anoo mobeelkii iskaga mashquulaa sidii caadada ahayd, iska baashaalaya, waxaa iska gedgedinaya, waxyaabihii kale iska wadwato baa wuxuu dhahayay waxaan ka war helay ayadoo korkeyga la taagan yahay, jugna laygu bilaabay, wax kastoo hay waa tuuruu dhahaye. Ninkii markaa madaxa kor usoo qaaday waxaan arkoo dhahayay ku dhowaad sideed raga oo qaar ka mid a dhar ciidan ay wataan arkuu dhahay. Waa sidaasi yidhi. Laakiin aniga hal nin baa ila dagaalay, nin fadhiya ahaa uu yidhi la gaaday. Waxaa laysku dayay uu dhahayay in si walba dhulka laga dhigo, laakiin waan diiday. Nin la gaaday kolleytaba waa aragtay, wax waa gaari karaan, wax waa i gaareen uu dhahay. Madaxaana wax ii gaareen meel yariisoo itusay, wax yariisoo fiiqan sida adinka wada aragteen, barar yariisoo inta ka baran, waxaa ahayn maa gaaraa dhaha mayuu dhahay. Dee intaan wax la sheegay maalaha ma ahanaa dhahay. Nin ragna asoona filaynin haddii la gaaday intaan inka badan bay ku dhacdaa, intaas nin ragaa u tahay, wax kale maa jiro mayuu dhahay. Markaasuu dhahay aniga waa istaaguu dhahay, waxaa laisku dayay in dhulka lay dhigo, waxaa laisku dayay in lay duubo, waxaa laisku dayay in lay juubo, intii waa diiday, waa dagaalamay ugu dambeyn. Laakiin wuxuu dhahay alaabtii dhulka iiga daadatay, biskooladii, mobeelkii laga qaatay. Haddaa fulay ahay uu dhahay, markaasaa carari lahay, maana bixin uu dhahay. Waxaa dhahay alaabteeda halay siiyo. Ugu dambeyn wiilaas la socoto dhar ciidan wadataa alaabteedii gacanta ku dhigtay. Waxayna dhaheen uu dhahay cid ku siinaysa mal, waaba sharci darro. Buuqaa meesha ka dhashay, ciidanaa yimid, labadeena waana la wadu dhahay, saldhigkaana la geeyey. Sida saxda ahaydne saldhigku wax badanna laguma haynin. Arrinka ugu cajiibsan oo dhaha waxay ahayd sida saxda ahne saldhigga ani asiga na laguma haynin, waa wada hadalnay, waa heshiinay, waa iscafinay, alaabteydii u isiiyey, anigana waxba kuuma haystiyaa dhahay. Nin adeer, nin mataqaanaa social media isla joogno, saaxiiba aan nahay, madaxaa isku salaaxnay. Laba nin oo raga oo isdishana waa la arki jiray, kadibna heshiiso. Aniga ninkaasne waa isdilna, waana heshiinay, wallahi bilaa sidaas uu yiri. Hadda ma waxa oo qabtaa dhah, wallahi inaan wax u qabin uu yiri. Heshiisaan nahay, haddadaanaa kula hadlaya, labadeena heshiisaan nahay, saaxiibbaan nahay.
Waa iscafinay, waxaa isku qabnana ma lahan. Saas waana arrinta. Okay, marka markaa u tegay fiidiyoyo aa TikTokgeyga soo dhigay baa mataqaanaa hadalhayn dhaliyay. Video koofida koofidiis ka feedayo, dadaa waxay dhaheen, waxaa la leeyahay Qays sababtoo koofida uga feedo waa lasoo dirsaday. Ninkan nin saaxiibkii waaye, Jabra saaxiibkii waaye, walaalkay waaye, inaa soo wada ceshno waaye. Sababtaa koofida uga feedana waxay ahayd inaa asiga dareensiiyo waxa meesha ku yaalla inaysan nabar ahayn, fin ahaayeen, fin wax oo qof qariyana ma ahayn. Maadaama ninkii koowaad oo anay arka a ahay meesha inay wax yar tahay, inaan asiga ku qanciyo, Soomaalina qanciyo waxa meesha ku yaalla inuusan wax weynna ahayn, wuxuuna ila dhudhuuntana ahayn, wuxuuna in goofi ku qariyana uusan ahayn. Aniga koodii horeeto markaan inta ka tegayey oo baxayey, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi intaasaa dilaacsan, laba qodobaa la tolay, faashadaa saaran, wejigaa bararsan, saasaa la ydhaha. Markaa u tagayne iska badaa faashad iyo waxe, xitaa wax yariis ma arag, wax yariisoo inta firita yariisa ku arkay. Waa wax haddii mataqaanaa xitaa kaneeca waxay ku cunto ah, waa waxay kaneeca hadday ku cunto. Dadka kaneecada cunta yaqaanaan, meel hadday kaneeca ku cunto soo ma gaduudanayso. Wax kaneeca camala inta ugu yaala inay kaneeca cunto, inay kaneeca cuntaa umaleynaabu, saasaa uga feeday. Markii dambena waa u sheegay, waxaa dhahay videogan TikTokaa dhigi rabaa, waxba kaama muuqdaana ma dhigaa, dhigu dhahay, waana dhigay. Waxa marka wax big deal kuma dhex jiro dagaalka. Midda koowaad midaa meeshaan ka digaa marka anigoo dagaalka laba ninaa isqabatay, laba nin baa isqabatay, labadii ninna waa heshiiyeen maanta. Sidoo aan iisoo xaqiijiyey, wuxuu yidhi ani ninkaas waa heshiinay, heshiisaan nahay, dagaalna ma dhex yaallo. Raggu waa isdagaalaa dabadeedna heshiiyaa. Dadka marka meelaha ka noqnoqlo, ka taqtaqlo, ka biqbiqlo, maanta oo dhan buuqa qol ku furan yaho, ninka cayno, ninka u qorosalaaxaysidna kuuma ogo, ka caynaysidna kuuma ogo, waxa ka faa'iidaysid marka. Labadaas nina birita ayagoo gacmaha saastaan aad Soomaalina arki kartaa, adina qac kaaga yeersii kartaa adoo niiniikin oo dabadaas u wareejinin. Raggaas qabiilna meesha yaa la keenin, jufana yaa la keenin, reerna yaa la keenin. Laba noo TikTokerisa oo wax dhahdo oo kaftanta laga soo qaado, horaha loo socdo. Azaamna midaa leeyahay, Jabrana midaa leeyahay. Azaam waxaa leeyahay, wixii xala dhacay xala dhalay ka noqo, hore u soco, hortaada raac, noloshaada horu wado. Jabrana waxaa leeyahay, wixii xala dhacay xalay dhalay ka noqo. Weligeed baa libaax asuu sii jeedo duudka wax looga dhufi jiray. Yaa libaax soo jeeda dili kara? Libaax soo fiirinaya qof dili karta maa jirto. Weligeed baa libaax asuu sii jeedo duudka buris loogu dhufi jiray ama bud loogu dhufi jiray. Libaaxaa tahay, nin lagaadaa tahay, nin waxyariis meelaha qajaf looga siiyaa tahay. Wax dhibaato hadda ani aan soo arka kuguma yaalo, dhibaato la sheegay kuguma taalo. Alxamdulilah dheh. Magaaladan yaana waxun lagaaga sheegin, saaxiib. Amni waay, safe waay, meeshaa doonta ka mar, cidkaale ma jirto. Ku dhaqlay, gaarigaaga qaado, meeshaa doonta mar, meel alaala meeshaa rabta ka mar. Muqdisho waa madal amni, ma ahan madal dhibaato. Muqdisho waa madal amni, ma ahan madal dhibaato, madal oo mataqaanaa laysku waxyeeleeyana ma aha. Waan idin salaamaa.
War waa fiicane, maxaad haysaa? Maxaad deldelaysa?
Xaaladda ka waran?
Wallaahi maasha Allah saaxiib, 200%.
Haye, shaniyo ninkan shax ma dhaaf, waa waayeel mogta, waayeel oo dhan saas u shax cabaa.
Ragna waa shaax, dumarna waa sheeko.
Bastard ayaa dumara marka. Bastard iyo bastard.
Meelo kale madaxda war waa idin salaam, Sadaq ama dhiga iyo Qays.
Waa kaa qaadna saaxiib, soo dhawow.
Maxaa sheegteen warkeena?
Wallaahi nabad, maasha Allah saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, meesha meel waxaan ka maqlaa arrinta waxaa dhameeyey Sadaq Cagmadhige, Sadaq Cagmadhige. Maxaa ka jira waxaas?
Maxaa tiri walaal?
Arrinta waxaa dhameeyey baa la yidhi Sadaq Cagmadhiga meesha soo dhex galay, arrintana kala tuuray.
Adigana thank you.
Mise dadka mise credit lagu xoqaaya, mise waxaa ka jiro?
Niyo horta anigu waa jiifay kow dheh.
Sax.
Haddaan soo kacay maanta duhurkiiaan seexdo.
Duurka baa saaxibta, okay. Waxay dhacayba kama waranti?
Wixii dhacay iyo wax Saadaq dhameeye iyo waxa laga kala cararayaan horta ma ogay, laakiin aniga xaaladan xalayaan goobjoog u ahay. Maanta duhurkiiyaan kasoo tegey markay soo dhammaatay adugu 2dii saaca subaxnimo.
Dagaalka markuu dhacayo ma joogti?
Niyow, dagaalku markuu dhacayo feerku socday ma joogin, laakiin waxaan ka soo gaaray xilligii booliiska laisla aaday la kala qabta.
Okay, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dagaalka dagaal isweydaarsi ah miyuu ahaa oo gacmaha labada dhinacba ay ka socdaan, mise maarata dagaalka waa la muxuu ahaayo dagaal oo unfair oo ahaayo hal dhinac ka socda, hal qof ayaa laiskugu tegay?
Waa mahadsan tahay. Horta waa su-aal fiican, laakiin anigu horta goobjoog ma ahayn. Xog aruurin badanna waa sameeyey. Meeshu maqaayaday nimankan wax ka wada cunayeen, maqaayadaa la joogay.
Maqaayadaa la fadhiya, haye.
Maqaayadda labadoodu kama ahayn mudarabiinna, kama ahayn kaashiyeeri, kama ahayn kuwii loo adeegayo cunada ka cunayana ma ahayn. Maqaayad dad badan fadhiyeen ahayd.
Waan gartay.
Marka markhaatiyaal saasaad ku helaysaa inaan ninkan la isuguba tegin, shaksi gooni ah oo Azaam la yidhaahday isdagaaleen.
So one to one ay ahayd macnaha dagaalka.
Aad iyo aad. Niyo ciyaalkan, niyo meesha maxaa noogu keentay? Nacalada nacaladu dhasho.
Fako hooyadaa was, fako hooyadaa wasay. Marka fako nacladii ku dhasho was.
Acuudu billah.
Waa baxday ninka, waa baxay.
Qayso niyo ey ay dhala waataa niyo.
Waa baxay.
Niyo qofkaan niyo qayska waa ey ay dhal dees kugu balamis ragga marka haddaan.
Maya. Ninkan jaahil waa saa uu fiiri qof reer baadiye aniga horaa u sheegay.
Asagoo isagoo
Waa baxay jeceelo ee anugu.
Hay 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 hay, niyow Qayso, adigaa meeshaan ku imaada horta inaan wax ku weydiiyo.
Bal waaye, sii sheekaysa hataa amniga soo wareysan anna ii suga.
Haye.
Hay Qayso, midaan rabo horta inaan ku weydiiyo.
Haye.
Horta inaa xariif tahay maanta ku ogaaday.
Waayo?
Horta nin legend inaad tahay oo shaxda dadka fahansan inaad tahay maanta ku ogaado. No ma lagu fahmaya saaxiibkii, fahmay adi. War fiiri, midaa ku sheegaa.
Haye.
Maanta sheeko xariifnimaa samaysano, reer commenti iyo dadka dhan jawaab ay sugaayeen u salaxdano.
Maxaa jawaabta ma heleen marka dadka see u
Jawaabta way heleen. Sawirkaana wax kaa tusinaa. Marka ninkaan saaxiibkaaga si caadi ah ugu tagta adi, waa wada sheekeysanayseen, waa wada qoslayseen.
Saxiix. May.
Sheekadii sukay aa kuwada horta saa ani wax u fahmi kuu sheegi rabaa, mogtahay?
Haye.
Ninkaan saaxiibkeyga waa u tagtay, si xariifnimaa waa u sheekaysay, waxaa tirahda war lajinkeyga sheekada saa u waday. Marka reer commenti ninka in lasoo dilay ma ogeen, mogtahay adi?
Sax.
Koofidaa dhag ka siisay, nabarkaas halkaas ugu yaala sida loo arko xariifaa taa wallahi arka waay ninkaa in la tumay arkaa dhahda wallahi.
Bas, okay, marka nabarka meesha ku yaala meeqa qodob waaye?
Waa halkaas nabar basaa wejigiisaba ku yaalabo.
Qodobo miya ama qodobeysiya? Nabar waxa la yidhahda wax dilacsan oo isbitaal lala aado qodobeysan.
Nabar maa kan feer waay, meel soo buus soo kuusan waay.
Ha, bar le waa maho.
Haa.
Ee laba nin oo isdagaashay walba haddii wax laysku dhufto mala barireyno. Ninka maasaa salaad mu ka imaada soo dagaal kama imaan.
Ma laakiin aniga qaabka aan
Ninka dagaal muu ka yimid? Ninka dagaal muu ka yimid? Ninka ma dagaalamay mase masaajid uu ka yimid?
Way dagaal ku yimaada laakiin
Adi hataa qof la dagaasho, hadda fiir, hataa qof la dagaasho ma rooseetaa soo marsataa, istakiin soo qaadataa, indhashareer wax marsanaya, mase xoogaa xiriisa kusoo gaara barra meel kaasoo gaara?
Waxaa kusoo gaaraya barar.
Dee ninka nin dagaalamo waay, wax feeri asigana waxbaa ku dhaca, asigana waxbaa lagu dhuftay. Masaas darteed marka aniga asiga kowba ma qirnayn inta u saarneeda. Aniga asiga waxay naga dhexaysaa kaftan ah, wixii inaa mataqaanaa isla kaftan waa la kaftan, wixii ka qaado waxna meesha ma ku olinba. Wax yariisoo adiga aniga wax yariisoo mataqaanaa kanaaca inay qaniinta camal aa meesha ku yaal macnaha.
Marka hadda feerka Cazaam waxaa leedahay kaneeca camal waay.
Aad u qaada dartid.
Nio Saadaq u tag nimankii aa ka timaaday. Aniga su-aashaan basaa raba inaan ku weydiiyo, ma fahmay?
Okay, adi maxaa kaaga soo baxay dagaalka hadda? Laba nin oo isdagaashay oo qaam iyo qash iyo qab is siisay, dagaalka maxaa filinaysay intaad arkin videogaas ka hor? Maxaa is dhehaysay ninka maxaa gaara is dhehaysay?
Nio aniga video dhan ma arkin horta.
Maxaa lagu soo sheegay laakiin dagaalka maxaa lagaaga soo sheegay dee?
Horta aniga qaabka saaka laygu sheegaan kuu sheegaa oo laysoo wacay. Aniga sheekadan sheeko filin Hindi camalaa lagaga dhigay, ma fahmay?
Maxaa lagu dhaha?
Waxaa lay dhahay nihow ninkii oo Jabra ahaya wuxuu soo galay meeshaan lagu magacaabo Luuqa Canjeerada. Azaam asigoo cunto cunayo oo gacmaha cunto kula jiro oo ninkii Jabra arkay waa soo istaagiyey.
Mito mito camal.
Haa, mito mutan camal, cuntada gacantay ugu taalaa camal noo ali dhahay no. Markaasuu yidhi kani ma Jabra ah camal, sida hadalka lagu sheegan kuu sheegaa, moogtahay? Kani ma Jabra ah ali dhahow dhahan, fahmi? Ninkan Jabriya markuu ninkan kala arkay asoo hadal sii dhihi raba, Jabra waa orde. Baabuurka uu ka imaado kusii orde.
Baskoolad u saarneed oo lasoo baxay. Ninkii caazaamaya maba suginba, Jabre asoo gemayo ka daba imaadaa lagu dhahay.
Adkaat intaas haye.
Markuu ka daba imaaday, baskooladii uu wato dhab ka siistay. Baskooladii uu ka xoogay. Baskooladda markuu ka xoogay, xabadoo geesaha uu riday, bam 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 bam.
Jeceelo, waa mahadsantahay, oo ku salaamaya wareerin.
May, waa qaabka waa lagu sheegay. Marka aniga sheekadan sheeko jirta muu haysanin, fahme? Laakiin marka dambe hadda walaahi daati aan maqlay oo dhinacaaga aan kasii arkay, markaasaa xaqiiqsada. Walaahi maba aaminsanayn nimankaan isdileen ba aniga.
Beja saaxiib macaan, laba nin rag, laba nin ragoo mataqaanaa wax isdhaafsada waa waxaas, wax labadooda ku dhex yaal. Already waa heshiiyeenba labada nin, hadda waa saaxiib. Saaca waxaa laga yaabaa saacado kadib inaa aragtiin ayagoo garabka saasto.
May, horta fiiri, rag si kastay isku dagaalaan, kuwa uqdad isku qaada maa mugta ilan ay naaga maanu gafurka isku taagtaagayaan.
Marka waa saxanta aad.